Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey qoysas tabaalaysan oo ay sheegeen in lagu haysto dhul beeraho ay leeyihiin, isla mar ahaantaana ay xukuntay maxkamadda degmada Burco ay u xukuntay ganacsade Maxamuud Xasan Muuse. Waxayna dhambaal soo gaadhsiiyeen telefishinka madaxa bannaan ee Somali Sat xarunta uu ku leeyahay bartamaha magaalada Burco. Dhambaalkaasina waxaa ku saxeexnaa Caaqil Cumar Xasan Xirsi oo loo yaqaano Jaajaale. Waxaan u qornaa dhambaalkaasi sidan: ku warbaahinta madaxa bannaan, ujeeddo cabasho. Anigoo ah Caaqil Cumar Xasan Xirsi, waxaan warbaahinta madaxa bannaan halkan ugu soo gudbinayaa cabasho ku saabsan cadaalad darro naga haysata maxkamadaha, taasi oo lagu sameeyey dad masaakiin ah oo ka mid a dadka aan caaqilka u ahay, kuwaasi oo ah dad aada u itaal daran oo ka kooban kuwa curyaamiina, qaar waalan iyo kuwa gaboobay. Dhulka ay ku leeyahaayeen dhulkan oo ay ku lahaayeen ilaa sanadii 1962kii magaalada Burco, meesha loo yaqaano Dhagaxan iyo Caddo, agagaarka istabtii hore Xamar, ayaa waxaa si sharci darra ah ugu haysta laba nin oo kale ah ganacsade Maxamuud Xasan Muuse iyo Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Guray, oo ay suduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Nimankaasi dhulka ay haystaan waraaqaha ay ku doodayaan waxaa ugu qoran in uu dhulkaasi ku yaallo meesha la yidhahdo Sibakti, dhulka ay dadka masaakiinta ah ku haystaana kuma yaallo Sibakti. Haddaba waxaa kaloo dhacday iyada oo meeshaasi kiiskeedii xidhan yahay ayaa sifo khaldan oo sharci darro ah fulin loogu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa laguna xidhxidhay. Sidaasi darteed waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso arrintani in la baadho arrintani, waxna laga qab lana baadho fulintaasi meeshii ay ka soo baxday. Waxaanay telefishinka qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaasha oo telefishinka la hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaanu idiin sheegaynaa qoladiinna warbaahinta ah, dadka halkaa jooga ay taalkooda arkaysaan, dadka halkaa jooga itaalkooda arkaysaan, waa aragtaa itaalkooda, awooddoodana waa aragtaa, meesha ay joogaanna waa aragtaan. Dhulkaa ay joogaana ilaa 62kii ay deganaayeen ayaa lagu saa'ilay oo lagu dhacayaa nin xoog leh oo xafiis geli sida loo galo yaqaan oo yaqaan sida wax loo dhaco weeye dadka dhacaya.
Laga qaadaya
Waxa weeye ninka la yidhaha Maxamuud Axmed Muuse, Maxamuud Xasan Muuse iyo Guray oo beeraha ka tirsan, labada nina dhacaya ee u heshiiyey ee masaakiintaa dhacaya waa labadaa nin iyo qolo kale waa harto waraaqa soo samaysata. Anigu hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa layga dambaynayaa, dowladda, madaxweynaha iyo inta ka hoosaysa baarlamaanka labada gole waxaan u sheegaynaa inay dadkaa ay eegaan oo xuquuqdooda u ilaaliyaan oo wax ka qabtaan. Waa leeyahay
waxa ay degeen iyaga oo dhallinyaro ahoo waa meeshay isku guursadeen. Ilaa maalintaa ay isguursadeen ee ahaayeen dhallinyarada iyo maalinkaa maanta inta u dhaxaysa meeshay degganaayeen. Meeshaa marka ay degganaayeenna itaalkooda iyo jilicsan marka la arkay ayaa la damcay in laga qaado dhulkooda ay ilaa taariikhdaa degganaayeen. Waxaannu leenahay dawlad bay leeyihiin oo dad bay leeyihiin oo ilaah bay leeyihiin, ilaah bay leeyihiin,
Ilahay bay leeyihi xagga tale u jeesta masawir
ilaah bay leeyihiin oo dawlad bay leeyihiin oo wax wax u qabtay leeyihiin. Waxaannu leenahay dawladdooda iyo dadkooduba ha u soo gurmadeen oo dadka dulmidaya ee doonaya inay dhulkooda ka qaadaan ee dhulboobka ah waxa laga qabto dadkaa daallinka ah ee dhulka boobaya ee ku murmaya ee iyada oo dadku iska degan yahay waraaqa u soo samaysanaya ee beenta sheegaya ee laaluushkiyo lacagta ku bixinaya, dawladdu waxa ka qabato.
darling
Dadkaa itaalkoodu caynkaa yahay dawladdooday hoos joogaan iyo calankooda. Yaan dawladda iyo calankooda hoostooda lagu dhicin oo dhulkooda lagaga qaadin oo itaaldarradaa lagaga qaadayaa iyo sharci darra eh dawladdoodu ay wax u qabato oo karowdo daallinkaa ka qaadaya dhulkooda ka qaadaya ayaannu ka codsanaynaa dawladda. Nabadgelyadana kuwa caynkaa samaynaya khatar bay u yihiin oo nabadgelyaday wax yeelayaan oo waxay doonayaan maxay ahayto dadkaa jilicsan marka dadkoodii ama dawladdu u soo gurmato inuu meesha dagaal ka dhacaabay doonayaan. Waxaan leenahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo, dadkaa dhulka boobayana dhulka ha laga qabto, dadkaa jilicsane waxooda laga qaadayana dawladdooda iyo ilaahooda ay ku tiirsan yihiin iyo dadkoodu waxa u qabteen oo cidda dulmiyaysa ha ka qabteen oo ha ka qabteen. Waxaannu leenahay waraaqaha beenta loo soo samaysanayo iyo sharcidarrada la soo samaysanayo Ee nabadgelyada waxyeelaya dawladdu waxa ka qabato, dawladdu waxa ka qabato. Waa mahadsan tahay dawladda iyo warbaahinta iyo cid allaale ciddii ehel u ah dadka ee ilaalinaysa waxooda la dhacaya u ilaalinaysa, way mahadsan yihiin.
Muranka iyo ismaandhaafka ka dhasha dhulka laysku haystay magaalada Burco ayaa ah midba mid sanadba sanadka ka dambeeya sii siyaadaya. Ilaa iyo haddana ma jirto xal waara oo dowladda Somaliland ama sharci ay ka soo saartay sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi. Culimaadudiinka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa in badan isku dayey sidii loogu heli lahaa sharci adag oo xakameeya ama in xal waara loo helo sidii wax looga qaban lahaa isqabqabsiga dhulka, kaasi oo in badan dhaliyey khasaare naf iyo maalba leh. Ilaa iyo haddana ma jirto cid isu taagtay sida ay wax uga qaban lahayd qabqabsiga dhulka, waxaana in badan dhacda in dadka qaarkood dad badan oo masaakiina dhul lagu qabsado, isla mar ahaantana ay waayaan dadka ku doodaya ee inay sheeganayaan dhulka ay ku garwaayaan. Waxaana arrintani loo aanaynayaa in dhaqaalo fara badan ay ku baxdo xilliga ay dacwaddu socoto, iyadoona dadka qaarkood ay gar waayaan, qolada kalena ay hesho. Ilaa iyo haddana ma jirto sharci adag oo dowladda Somaliland ay arrintaasi ku xakamaynayso sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka qabqabsiga dhulku. Waxaana arrintani salwa magaalada Burco oo aad u ballaaranaysa iyo sidoo kale dhismayaasha magaalada Burco ama dhulka bannaan ee magaalada Burco ee jagooyinka oo qaaligaroobaya marba marka ka dambaysa. Arrintaasina waxa ay keentay inuu dib u soo xoogaysto isqabqabsiga dhulka oo caado ka noqday magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somali Satellite, Burco.